Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay walaalayaal, waxaan idinku salaamahayaa salaan kulul, waana ini soo dhaweynahayaa. Kala guurkii ayaa lagu jiraa, marka kala guurka ayaa lagu jiraa. Marka waxaa loo baahan yahay dadku inay wada kacaan, xisbiyadu wada kacaan. Ninkan Farmaajo inuuna soo wadin doorasho iyo midna waa la soconnaa annaku, insha Allah biidnillaahi alkariim. Waxaana rabaa in maaragtay aan waxyaalo badan in ka dabageeyo, insha Allah biidnillaahi alkariim. Farmaajo waxa weeyaan wanaaggii iyo raxmaddii lagu doortay kuma uuna soo bixin, wanaaggii iyo wixii loo geystayna ma uuna samaynin. Farmaajo waddankiibuu qasay. Marka waxyaale waxaa jirta aan la qaadan karin. Marka xoogaa bal muusika yaraan ina maqashiinaya ya intaa dhegeysanaysaa. Maxaa Soomaaliga maxaa ku dhacay? Lulia.
Calayahow, calayahow buluuge, xidigtaa, xidigtaa cadaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta. Calayahow, calayahow buluuge, xidigtaa, xidigtaa cadaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo.
Marka again waan ii salaamay walaalahayga macaan Soomaaliyeed, aad baan ii soo dhaweynahayaa, maasha Allah tabaarak Allah. Saacad nus saac waxaan dhamayn 10 minute, anigaaba qalqaldamay, maxaan Farmaajo ka sheegaya? Waxaana dhamayn 10 minute kahor waxaan kasoo baxay Facebooka, marka hadda YouTube-kan dhex taaganahay. Taleefanka kore oo aan ku qoray waxaa iskale wasiirka dekedaha iyo kalluumeysiga Hobyo, gobolka Galmudug. Qof allaale iyo qofka investment gashanahaya, dekadu waa adoo bangi lacag dhigtoo kaleeto. Lacagtaada waa inaad gelisaa dekeda Hobyo. Bangiba soo bilaash uma osheen, xawlaado iyo waxa logeen basoo laguma darsadeen. Tanu waxyaalay kuu dhalaysaa oo aad kala hadli doontaa dibeynta caddaynta lacagta sida ay tahay aad gelinaysid dekeda. Taleefonkuna wuxuu ku qoran yahay baajinka koowaad oo maaragtay Facebookayga, halkaasaad ka heleysaan Sabriin Nuur. Meeshaad ka heleysaan waa wasiirka Galmudug u qaabilsan dekedaha Galmudug iyo kalluumeysiga. Marka saasaad u ogaanaysaan dekedaha Galmudug waa dekeda badan, deked maahan. Waa inaa investment gashataan, waa inaa kala kicisaan, waa inaa wax kastaana aa ogolaataan. Goboladu waa tartamahayaan, insha Allah biidnillahi alkariim. Goboladu waxay ku tartamahayaan ankee nin kastaba soo gobolkiisa u dhisto, soo maaha? Marka waxaan kuu sheegahayaa, lacaga waxaa jirta Puntland lagu dhisay, waa lacagihii Galmudug, waa lacagtii Banaadir, waa lacagtii madaxweyne kastoo soo baxa laga qaadayo baadda eed oo maaragtay ahayd elka. Marka waxaasoo kale markaad maqashaan waa lacagaha handadaada, maaragtay dadka maarkino dadka handada oo rikaatada ku haysta, dadka maafiyada oo kaleeto. Marka taas weeyaan. Marka hadda sheekadu way caddaatay xoogaa, waana laga xun yahay. Wixii dhacayna waa dhaceen, waxay ku dhisteenna waa ku dhisteen, laakiin hadda kabacdi waa in layska ilaaliyaa. Xamar aniga ii hoos timaaday, siyaasadeyda ha hoos timaaday, waxaas dad wada dhashaan nahay, siyaasadda waa naga dhexaysaa. Siyaasadan aan anigu aqoonin ama kan madaxweynaha ama baarlamaanka ama xisbiyada ma umalaynahayo inay ka siyaasad badan yihiin shacabka Soomaaliyeed, laakiin aqoon daraa dhacday. Marka dadkuna waa ka yeeleen, waana wax maaragtay lagu waxeeyo. Marka taasaan leeyahay, lacagihiina waa inaad gelisaan Galmudug. Galmudug cirkay maraysaa. Galmudug kaalaya arka quruxdeeda. Galmudug waxaan ku leeyahay xeebtii waa la wada qaatay. War xeebta gata, war xeebta Galmudug keliya maaha, Galmudug oo dhan waa inaan gadanaa. Maxaa dhacay dheh? Dekado badan baa waddanka laga dhisahayaa, baarar baa la saarahayaa, meelo kafey express laga cabaa, tourism baa furmahaya, waxyaalo badan baa furmahaya. Marka maxaan rabnaa annaku? Waxaan rabnaa lacagaha in dekedaha Galmudug la geliyo. Mideeda kale, xeebahan Wacaysle dhan waa la dhisahaya. Ma waxaa malaysa in saas lagu dhaafayo? Waa la dhisahayaa, laakiin Muhiimka importantiga horta waa dekada weyn oo Hobyo. Dekadoodii la dhisahayaa, xeebaha inaad gadataan waaye. Samaday ku dhegeen dhulkii Wacaysle hadda cirkay wallaahi marahayaan. Hadda waxaa la ii sheegahaya, ma aqaane, 4000 iyo 5000 maa laydhahaya dhul yaroo oo aan dhammayn ankay maaragtay saddex qol ayna kasoo baxayn. Marka waxaan leeyahay lacagiina gashada, dhulku waa dhismahaya, adduunku waa kacaya, ninkii nool baa ku raaxaysanaya, dee kii dhintayna raaxo kaloo haystaa. Ilaahay jannadii firdowsa ha siiyo, annakana meeshaasaa nooga soo duceeyo. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay taas waa taas. Mideeda kale waxaa inii sheegahayaa in aan xisbiga Wadajir kala guurkii lagu jiro, inkastoo wiil xoogaa siyaasadda la socda uu yiri: "Maxay tahay kala guurka?" Kala guurka waa lagu jiraa. Farmaajo ha rabayuuna rabin, dowladdu waa soo baxaysaa, madaxweynehuna waa la dhisahayaa, gobolladuna waa israacayaan. Sanadka maanta laisku aabayeeli maayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu noqonayaa madaxweynaha Soomaaliya. Waa inaan garab istaagnaa, waa inay qolo kasto ay garab istaagtaa Cabdishakuur, daacadda lagu garab istaagaa, aqoonta siyaasadeed lagu garab istaagaa, inayna kuu joogaynin United Nation dambe, inuuna Xalana kuu fadhin. Haddaad rabtid waa inaad Qaramada Midoobay, haddaad rabta inaan Soomaaliya ay ka tagaan iyo waxa tuugada oo dabadooda kusoo gambado Xalana jooga ay wada cararaan, wallaahi iyo bilaahi tallaahi, waa inaad u ogolaataan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa inaad u ogolaataan. Haddaad rabtaan Qadar iyo qarxigeedana inuu naga dhammaado, Fahad Yaasiin maxkamad internationala la keeno, waa inaan ogolaanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu soo baxo. Haddaan rabno in levelka kan kore iyo ka kale ay equal noqdaan, waa inaan u istaagnaa Wadajir iyo ma aragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Haddii aan rabno waxyaalo badan oo wada free ah, isbitaallo free ah, isbitaal aan ilbaab loo xiraynin, oxygenno aan la xadaynin, in wax lagu soo saa'iidiya ma ahane, isbitaallo cusub dib loo dhisa ma ahane, waa inaan u istaagnaa xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdishakuur waxyaalo badan oo adduunyada internationalka uu kasoo qabtay. Cabdishakuur waa inaan garab istaagnaa, daacadda aan fiirinaa, dhibaatadii lagu sameeyey wax kastuu samayn karaa. Cabdi dad la-aan ma haynin, tol buu leeyahay, reer Galmudug weeyaan, meel kastay degaan, Hawiyo weyn buu kasoo jeedaa. Saas ay tahay wuxuu fiiriyey shacabka Soomaaliyeed, Farmaajo oo waalan inuuna waddanka degaan u gelin madaxiis. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay ha loo istaago Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ha loo istaago xisbiga Wadajir. Shacab baan u baahannahay, dad daacad raba, democratic raba, wax allaalay wixii raba Soomaaliya inay dib ugu noqdaan oo Soomaaliya oo safe ah, ciidamadoodoo safe ah, ciidamadoodoo ma aragtay ilaalinahaya terrorismaha iyo wax kasta, iyo qofkii wax yar laga shakiyo luqluq loo maro Xamar, meel kasta iyo gobolladaba la wada maro, ragga wax qarxinayo o dhan lasoo wada aruuriyo. Walaalayaalow, waa inaad u istaagtaan Wadajir. Waxaasoo dhan waxaa samayn kara xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, asaa daacadda iyo equalka waxa la yidhaaha ka shaqayn kara. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay waa important madaxweynaha soo socda oo Soomaaliya 2021-da Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame weeyaan. Waanan u istaagaynaa, adinkuna waa inaad u istaagtaan walaalayaal macaan. Waa in loo istaagaa Wadajir. Waxaa la yidhi dhul aada lahayn iyo dhar aada lahayn labaduba dhaxanta ayadu kaama biisaa la yidhi. Marka waa in loo istaagaa, waa inaan u istaagnaa, waa inaan cadowga Galmudug aan ka qabanaa. Dad baa maanta waxay dhaheen dagaalaa ka dhacay iyo waxbaa ka dhacay, ciidamaa isbaabiye. Waa been, madaxdii oo dhan baa taagan ya oo lifekaygu ku jireen. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay waxaas wax kama jiraan. Galmudug samaday maraysaa, waa haaday, waa kacday. Marka taasaan idin leeyahay. Waxaan rabaa taleefanka kore qorta, wiilka Sabriya u dira taleefanka, waa ninka wasiirka oo dekadaha iyo ma aragtay kalluumeysiga qaabilsan, asaana dhisaaya. Waana wiil daacada, waana wiil maaragtay maasha Allah oo dhalinyaro ah. Maanta Galmudug waxay heshay wasiiro wada yar, madaxweyne yar, dad maaragtay bismillaahi, dhulku waa sabeynaya. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay ha loo kaco Galmudug. Reer Galmudugow, waa la tartamahayaaye, xoolaha iyo dhaqaalaha bangiyada aad ku haysaan bangiyada ka soo bixiya, wadamada kale la tartama. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Yaa inka dhaqaalo badan, yaa inka lacag badan reer Galmudug? I don't believe inuu qofna inka dhaqaale iyo lacag badan yahay. Geliya Galmudug. Gabdhahana waxaan leeyahay shaqaysta North America iyo America jooga, waa in Galmudug la geliyaa, madaxweynahana uu noqdaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa inay gobolada la tartantaa, gobolada waa inay ka qurux badan tahay Galmudug. Waxaasna yaa ka dhigi kara mataqaanaan? Reer Galmudug. Adinkaa qaadi kara, adinkaa baabayn kara gobolkiina. Cadowga aan ka kicino, dhalinyarada ciidanka aan u kacno. Waa ku jiraa hadda abaabulkoodii. Akoon bangi dadkii oo dhan waa wada siiye, waa u diray Faadmo, waa u diray Americaka, waa u diray Canada, Itaaliya waa u diray. Ha loo kaco.
Waa qaadaynaa containeradaas, anaana baxaya, anaana consenya gabdhahana la soo wada hadlaya, iyakana gaarsiinaya, kulli madaxdana waa baraya, waa la hadlisiinaya. Marka waxa waaye, hala kaco walaalayaal, dhulkeenna ha loo kaco. Ciidankeenna wuxuu u baahan yahay inaan garab istaagno. Ciidanku wuxuu u baahan yahay dhaqaalo. Reer Galmudugaana bixin kara. Waad ogtiin, Galmudug dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo way laqday lacagihii Galmudug. Dad iyo bakshiish iyo eheladiisa iyo qaraabadiisuu siiyey. Lacagtii wuxuu siiyey Mareexaankii Gado ayuu ku qaariijiyey, ilma adeeradiisa reer dalalkuu siiyey. Lacagtii meelay ka baxday lama yaqaan, waddanka lagu aaminay oo gobolladu ay lahaayeen. Farmaajo waa ku tegiyey. Waxa weeyena wuxuu ka cararhayaa waa xisaabta dhiigagii uu galay wadankii uu dad waxyaalo bog ah u saxeexay. Waxyaalo badan baa jira. Marka loo kala hari maayo, subax iyo habeen waa kacaynaa, waa qaylinaynaa. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay waddankan loo kaco, loo kaco, loo kaco, loo kaco walaalayaal. Waana idin salaamay, insha Allah biidnillahi alkariim. Taleefanka waxaad dib ugu noqotaan Facebooka, ka qorta wiilka lala hadlo safiirka, saasaad ula hadli kartaan. Wixiinana abaaya u waxaysan kartaan, wiil iyo gabarba. Nin allaale ninkii wax gashanaya dhulka ha gashado, dhulka annakaa iskale. Wadanka waa la kala baxay, ninba degaan buu kasoo jeedaa, ninba degaan buu leeyahay. Waa inaan Galmudug ka hormarinaa gobolada kale. Yayna ku xiran tahay mataqaanaa, reer Galmudugay ku xiran tahay. Waa inaad u kacdaan Galmudug, insha Allah biidn Allahi alkariim. Waana idin salaamayaa, I love you. Mar baan si caadiya idinku sheekayn doonaa, insha Allah. Waana idin salaamay walaalahay macaan, I love you.